Qaaradda Afrika waa mid ka mida goobaha caalamka ugu nugul saamaynta ka dhalatay isbeddellada dibadda. Hadda waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka dhaqaalaha iyo bulshada, kadib markii uu qarxay dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Hay-adda lacagta adduunka IMF iyo khubarada dhanka dhaqaalaha ayaa soo saaray digniin xooggan oo ku aadan saamaynta taban ee dagaalka Bariga Dhexe uu ku yeelanayo qaaradda Afrika. Dagaalku waxaa la tabiyey inuu wiiqayo guulihii dhaqaale ee Afrika gaartay sannadkii 2025, wuxuuna dhinaca kale horseedayaa sicir barar baahsan, hoosudhac ku yimaada kobaca dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale qalalaasa dhanka lacagaha. Dhammaan quutul daruuriga ayaa si deg dega isku beddelaya oo xawli badan. Qaaradduna waxay la kulmaysaa dib u dhac u muuqanaya inuusan naruuro u soo wadin. Afrika waxay la kowsatay sannadkan dheefihii dhaqaalaha ee laga saaray sannadkii tegey, halkaasoo kobaca dhaqaalaha gobolka uu gaarayay 5% wax ka yar, waan heerkii ugu sarreeyey ee muddo 10 sano ah. Balse musiibada ka dhalatay dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda madoobaysay rajadii mustaqbalka. Gobolkuna waxa uu dhexda kaga jirayaa xaalad aan hubanti lahayn. Hay-adda lacagta adduunku waxay saadaalinaysaa in dagaalka Iiraan uu kicin doono khasaare dhaqaale oo baaxad weyn oo qaaradda oo dhan saameeya, lamana filayo sanadka 2026-ka in la herano naruuro dhaqaale ama faa'iido sarraysa. Saadaasha kobaca gobolka ayaa hadda hoos ugu dhacay sidii la filaya dagaalka ka hor. Dhanka kale, sicir bararka ayaa la filayaa inuu gaaro 5% dhammaadka sanadkan, marka lala barbardhiga sanadkii 2025-kii oo ahaa 3.4%. Dalalka aan dhoofin khayraadka dabiiciga waxaa la saadaalinayaa in culays dhaqaaluhu uu sii laba jibaarmayo, iyadoo isdhinka bajetka ama miisaaniyadda dowladaha uu gaari doono 4% marka loo eego dakhliga sanadkii tegay. Madaxa waaxda cilmi baarista IMF ayaa kun sheegaya in dagaalku hoos u dhigay kobaca caalamiga ee dhaqaalaha, uu qaaliyeeyey wax soo saarka. Culayska ugu weynna waxauu ku keenayaa dalalka shidaalka soo waarida ama dibadda ka soo dhoofsada. Waxaa intaasi dheer in qaaraddu ay wajahayso hoosudhac ku yimaada gargaarkii dibadda ee la siin jiray in ka badan 30% ilaa hadda qiyaasaha la hayo. IMF waxay miiska soo saartay saddex dhinac oo dagaalku u saameyn uga yeelanaya dhaqaalaha qaaradda Afrika. Waa marka koowaada, dagaalku waxa uu khalkhalgeliyey silsiladda saadka iyo keenista agabyada muhiimka, waxaanu carqalad kale oo geliyey jidka ay alaabtu u mari jirtay qaaraddan. Arrintan waxay kordhisay kharashka badeecadda iyo waxiibsiga, taasoo culays saartay jeebka muwaadinka caadiga, wiiqaysana awoodda waxiibsiga ee qoysas badan. Arrintan waxay kaloo horseedaysaa sicir barar ku yimaada badeecadaha suuqa yaalla, halkaasoo kor u kaca mushaarka loo adeegsanayo in lagula tacaalo nolosha qaaliga, balse isna markiisa wuxuu ka qayb qaadanayaa in qiimaha badeecaduhu ay cirka isku sii shareeraan. Waa marka saddexaada, dagaalku waxa uu keenay in maalgashiga caalamiga uu bilaabo inuu ka qaxo qaaradda Afrika. Waxa uu la hayaamayaa lacagaha qalaad ee bangiyada dhexe ee qaaraddu ay ku cuskanaayeen. Cufkuna waxa uu siyaa muujinayaa in dhaqaale burbur xoog leh loo sii dhowaanayo. Laga soo bilaabo horraantii bishii Abriil, 29 ka mida lacagaha qalaad ee Afrika ayaa la tacaalaya hoosudhac dhanka qiimahooda. Lacagta raanka ee Koonfur Afrika waa tan ugu badan ee lagu kala sarrifto suuqyada Afrika, ayaa hoos u dhacday 5%. Sidoo kale lacagta Faransiiska oo lagu isticmaalo 14 dal oo ku yaalla galbeedka iyo bartamaha Afrika ayaa soo waariday culayska lacagta yuuroga soo food saaray dagaalka awgiis, taasna waxa ay kaliftay in qiimaheeda ay lumisa lacagta faranku. Hoos u dhaca dhaqaalaha waxa uu qaaliyeynayaa soo dhoofsashada shidaalka iyo agabyada kale ee muhiimka, kuwaasoo qiimahooda lagu jaangoynayo lacagta doolarka Maraykanka, waana musiibo kale oo uu dalkan la durdhurtin doono. Hay-adda horumarinta Qaramada Midoobay ee UNDP ayaa dhankeeda saadaalinaysa in sicir bararka laba godle uu soo food saaraya sanadkan dalal ay ka mid yihiin Etoobiya, Masar, Nigeria, Angola, Khartuum, Suudaanta Koonfureed, Malaawi, Burundi iyo weliba sidoo kale dalal kale oo Geeska Afrika ay foolaad u yihiin. Dhanka kale, waxaa jira cabsi laga qabo kor u kaca dulsaarka lacagaha deynta ee waddamadan horey qaaradda ay uga qaateen, iyadoo dalalka laga rabo in sanadkan ay iska bixiyaan deyn caalamiya oo gaaraysa 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Benin, Masar, Ghana, Morocco, Koonfur Afrika iyo Tunisiya waxaa laga doonayaa celinta 11 bilyan oo dollar, laakiin dhiigbaxa dhaqaalaha ee dalalkan ku dhacaya iyo isbeddellada duniduba uma oggolaanayaan inay lacagtaas hadda celiyaan, taasoo dulsaarku ku sii qaaliyoobi doono. Maalgashiga Khaliijka ee qaaradda waxa uu ku jiraa xaalad aan wanaagsanayn.
Dagaalka Iiraan waxa uu jidgooyo ku noqday dhig joojintii maalgashi ee ka imaanaysay dalalka Khaliijka ee qaaradda gaaraysay. Sannadihii u dambeeyey waxay ahaayeen dalalkani lafdhabarta mashaariicaha horumarineed ee Afrika. Ruwanda ilaa Itoobiya ayaa foolaad u ah waddamada waayi doona balaayiin dollar oo maalgashi ka imaanaya dhinaca Khaliijka. Dalal sida Imaaraadka iyo Qatar waxay qorshaynayeen maalgashiyo balaayiin dollar ku kacaya oo loo weecinayey dhinaca qaaradda Afrika, laakiin hadda waxay aadeen jihada amniga iyo difaaca gudaha ee Khaliijka, kadib markii uu dagaalku gundahooda ka qarxay ayna noqdeen cidda ugu dhow ee la dhibaatoonaysa. Tani Afrika waa u jab, waxayna ka goysay il muhiim oo ay ka heli jireen kaabayaasha dhaqaalaha iyo tamarta. Macnahanna waxay ka dhignaanaysaa in qaaraddu ay dhiig bixi doonto. Saamaynta kuma eka mashaariicaha maalgashi oo keliya. In ka badan 3.6 milyan oo shaqaalaha oo ku nool Khaliijka oo Afrikaana ayaa wajahaya shaqala'aan ka dhalatay hoos u dhaca 10% ee dhaqaalaha dalalka Khaliijka oo dhan taabtay. Waxaa la hilaadinayaa inuu si weyn isu dhimo qulqulkii lacagaha qalaad oo gaarayay 24 bilyan oo dollar, taasoo dhabarjab weyn ku ah dalalka sida Masar, Suudaan, Itoobiya iyo Kenya oo noloshooda dhaqaale ay si weyn ugu xirnayd xawaaladaha ka yimaada Bariga Dhexe. Burburka iyo gubashada Khaliijku waa qatanaanta Afrika. Xidhnaanshaha marinka Hormus iyo waxyeellada kaabayaasha tamarta ayaa hoos u dhigaya dakhliga iyo fursadihii ay labada gololba wadaagi jireen, taasoo ayna tusinaysa in Afrika mustaqbal wanaagsan uusan u ahayn dagaalka Iiraan. Khaliijku kuma xirnayn shidaal oo keliya, balse waa lafdhabarta agabka bacriminta beeraha. Saddex meelood oo meel ganacsiga bacriminta adduunka ayaa mari jiray marinka Hormus. Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa ah dalalka ugu horreeya ee dhoofiya bacrimintan muhiimka u ah beeraha Afrika, laakiin hadda taasi ma jirto oo lama hayo. Afrika waxa ay sannad kasta soo degsataa in ka badan 12 milyan oo tan oo bacrimin ah. Hoos u dhaca saadka ayaa sare u qaadaya qiimaha. Tani waxay dhibaato ku tahay beeralayda Afrika. Miisaaniyadda dowlado badan oo Afrika oo markii hore indhaha isku qabsanayeysay waxay hadda sii cakirnaanaysaa xaaladdu, maadaama ay ku khasban yihiin inay lacag ku bixiyaan kabidda shidaalka iyo raashinka degdega. Gadoodka jiilka shanaada. Cadaadiska dhaqaale ee ka dhashay musiibadii COVID-19, dagaalkii Putin ku qaaday Kiyef, dowlado badan oo Afrika ah ayay ka qarxiyeen mudaharaadyo ay horkacayaan dhallinyarada loo yaqaano jiilka shanaada. Waddamada Nigeria, Morocco, dhallinyarada ayaa jidadka isugu soo baxay si ay uga dhiidhiyaan dhaqaale xumada iyo musuqmaasuqa gaamure ee dalalkooda. Gariirka dhaqaale ee ka dhashay dagaalka Iiraan waxaa la saadaalin karaa inuu isu beddelayo xaalad kacdoon bulsho ah, gaar ahaana dhallinyarada Afrika oo dulqaadku uu ka sii dhammaanayo. Kor u kaca xawliga ee qiimaha nolosha ayaa meesha ka saaray xamilka ay dadku u lahaayeen maamuladda jira, iyadoo ay fafaalooyinka cusub ayna tusinayaan in cadhada dadweynuhu ay gaari doonto heerkii ugu sarreeya bilaha soo socota, taasoo hogaamiyaasha tadhahay ee gobolka aanu wanaagsanayn. Inkasta oo daruuro madoweh ay hareeyeen dhaqaalaha Afrika, haddana waxaa jira dalal ay fursad u tahay xaaladda hadda taagan. Dalalka dhoofiya sida shashada Nigeria, Angola iyo Algeria waxay hadda u muuqanayaan kuwo ka faa'iidaysanaya suuqyada Yurub oo raadinaya ilo kale oo tamara oo ka fog khatarta marinka Hormuz. Tani waxay fursad siinaysaa inay helaan suuqyo cusub iyo dakhli sare oo ka dhashay qiimaha shidaalka ee cirka isku sii shareeraya. Dalalka hantida u badan leh ee macdanta dahabka sida Koonfur Afrika, Gaana, Maali iyo Kongo ayaa fursad u arka kor u kaca qiimaha dahabka oo loo aqoonsan yahay inuu yahay aagga ugu ammaansan ee maalgashiga xilliyanad xasilooni darradu ay jiraan. Waxaa la saadaalinayaa in qiimihiisu uu gaaro heerkii ugu sarreeyey ee taariikhda markii uu dhowaan hoos u soo laabtay. Maraakiibta ka wareegaya marinka Hormuz ee maraya dhanka Koonfur Afrika ayaa kordhiya dhaqaalaha dekedaha Lamu oo Kenya, Namibiya iyo weliba sidoo kale Durban oo Koonfur Afrika. Ugu dambayntii, inkastoo ay jiraan dalal kooban oo fursado dhaqaale ka helay colaadan, haddana marka la eego guud ahaan qaaradda Afrika, saamaynta ka dhalatay dagaalka Iiraan waa mid taban, si weynna u sii dhiig bixinaysa. Dhibaatooyinkii sixiga ee musiibadii COVID-19, xurgufihii ganacsiga caalamka, dagaalka Ukraine, colaadda Bariga Dhexe ayaa ku soo beegantay xilligii ay ugu nugleed qaaraddu, taasoo hadda u ooman xasilooni dhaqaale iyo mid siyaasadeed si ay uga bogsato nabarradii hore. Umana badna in waasan Afrika ay ku jirto. Xidhanka marinka Hormuz keliya ma aha mid saamaynaya maraakiibta iyo shidaalka, balse waxay hadda noqotay imtixaan adag oo hor yaalla mustaqbalka qoys kasta oo Afrikaana iyo xasiloonida maamulada siyaasadeed ee qaaradda Afrika.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaar ah. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya hal waar oo caafimaad leh.